Gamekaasaan badi intaba waa lagu garaacay. See u faane? In adeerkii baad ileedahay cay. Boqoradii Cabduun, in adeer aad baa kuu salaamayaa. Teeda kaleete anu waxaan aqaanaa, fiiri, anu waxaan garanayaa haddii uu qofku aniga i caayayo ama uu qofku meega haysto, ani mute baan galaa, ma soo baxo. 10 daqiiqa, 20 daqiiqo la i caayayo waan dhegaysan karaa, laakiin timekayga in la iga dhex galo ma jecli. Intaad doontid baa mute kuu gelayaa, waa ku dhegaysanayaa, laakiin ogolow inaan hadlo. Aniga garyaqaan ma adkaysan karo, nin ka fulaysanna ma laha. Intuu hadlo oo hadlo oo hadlo, marka loo jawaabayana dadka waa ka dhex gelayaa. Dhaqankaas anugu aan ku arkay, haddaad ku aragteen waa cillad uu ninkaa qabo, sababtoo ah sida loo hadlo ma yaqaano. Wuxuu rabaa maadaamaad ka aqli badan tahay, maadaamaad ka hadal karsan tahay, wuxuu rabaa markuu hadlo oo adigu aad hadlaysidna inuu kaa dhex galo. Wuu kaa dhabqinayaa hadalkaagii iyo timekaagii wuu kaa dhabqinaya, because hadallada isgalgala iyo kuwa isku soo laabta iyo waxa ma yaqaano. Marka waa inuu labada jeerba waa inuu asaga hadlo, markiisana isagaa hadlayey, markaagana isagaa jawaabaya, waa ooyaya. Marka wax af Soomaaliya oo uu yaqaano oo Ilaahay abuurtay ma jirto, wallaahi wax af Soomaaliya ma yaqaano. Carbaroo kaasi garyaqaan aniga intaad ii keentaan meeg aniga ila qaato ama aniga ila gogoosto, muteka ha galo, ma gelayo. Wax mute u geli kara ma laha. Mute baad u geli, waad dhegaysan, markaad adiga hadlaysidna muteku ka soo bixi. Dumarkan ku aqaana aniga wax noocaasa. Kolley ani xaggayga maaragtay wax saasa ma jiro, wax saasa ma jiro. Maya, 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 ubos oo maanta saddex diyaaradood iga cunay dee wiigga dambun baa la qaban. Waa giridhi, ma qadeeyo, waa gaajaysan yahay. Wiiggan oo dhanba saddexdaa diyaaradood buu maanta cunay. Marka hadda haddaan u tagoon soo qabtoon dhakaale ciyaar muu yeelayo. Niyo wsbgan aniga aad iisoo sheegaysaan muxuu yahay? Ya mid meeshan wuxuu le weyteen ka dhaanso. Bismillaahi raxmaan raxiim. Maxaa weyteen meesha keenay? Maxaa weyteen meesha keenay? Weyteen ka dhaanso kulaha. Ya life goalka noo qarxiya. Wax iska horoo idin yaallana ma laha. Geemashan yararkee labada diyaarada canshuurta ah baa daawataan ood ku faraxsantihiin. Annaga meeshaan rikoodhaa noo yaalla, giftarre waaweyn baa noo jooga, lacag baa noo taalla. Ilmaada reyaal Hawiyow, isdejiye. Meeshan harka laguma gadayo, muufe iyo macsarana lama cunayo walaalayaal. Ay geemashan yaryar ee labalabada diyaaradood ee canshuurtaa baa iska daawataan ood ku faraxsantihiin walaalayaal. Walaalayaal, isdejiye, isdejiye Hawiyow. Wax iska horoo idin yaalla ma laha. Waxaad qolalka usoo furataan ee soy soyda idiin ciyaara idiin kala kiciya waa Daarood. Marka challenge annaga aad nala geli kartaan ma jirto. Isdejiye walaalayaal. Ay no muufo, no ayax, wax ayaxo halkaa lagu cuni kara ma laha. Isdejiya. Waad bahdilantihiin wallaahi. Hawiyow, social mediaha waad ku bahdilantihiin. Ya wallahi Hawiyow, social media waad ku bahdilantihiin wallaahi. Qofkan ma jabra war marka lagi haa deg deg Soomaalida anigu aqoonin dee. Xuseen iyo Shaydaan baa degdege. Soo saadaan usoo galay 2 daqiiqa anoo ku jira garyaqaan oo ubos la jooga Soomaana dhin game qabso oo Dee waa caadi, saddex diyaaradood baa layga cunay. Waa kalsoonide, anoon golofis wadanin, anoon giftar diyaarsanin, 2 daqiiqa anoo ku jiro waan qabsaday, waana siiyey. Laakiin shalay markaan ka badiyey garyaqaan geemka, reerkiisu caayi, wuu xanaaqsanaa. Reerkii Habar Gidir oo dhan, Hawiy oo dhan bu shalay caayi, baajuun yahay, baajuunta dhashu ku hay.
May hadda fi hadda aflagaadada naga daa gabadhe hal
No, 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 no. War wax aflagaada la ma jirto meeshaan. Ma qof baa la caaya? Mataqaanaa, miidiyaan joognaa, xor baan nahay, waa hadlaynaa dee, waa hadlaynaa. Dadka ma qalbiyadoodan ilaalinayna? Maxaa lama hadli karo?
May waanad ha caayin dee, shakhsi caayin.
War asaga 24-ka saacba afka naga dhigin. May dawaalid ma jira inaad dee shabra.
May ha shakhsi ha shaqi oo niyo taada kale niyo walibintan degdega naga bixinaysa inaad Xuseen oo naga daa. At least saddex iyo afar ama laba anagoo ku joogna aan galna dagaalka.
De maxaan dagaal galnaa inaad ero mahawiye?
Inaad waa iska degdegaysaa adoo 200 oo qof ku daawanaysa iska gelaysaa dagaal.
Niyo qof Hawiye ah baan Daarood u daydaydaa ama aan 2 saacadood halkaa dhahaa, war yaa golofisa, war yaa Daarooday. Waxaas geesinimo ma ahane. Anoo keligay ah oo cidna ii joogin baa ku yidhi Hawiyaa tahay, meel fog tegi maysida, qabso Daaroodnimo waa ku dhex dhacay. Anyway, garyaqaanoo ciil la seexan la'aayo meelaha marmariyay baa adiga hal libaax diray, waa badiyey. Dee kuna mana ku fogaanayo. Meeshan sharci baa ka jira. TikTok haddii la yidhaahdo, dee kolle waa xero Daarood. Wallaahi Ilaahay marka laga cabsado, Hawiye shaashadda inay noo garaacaan oyna taageeraan oyna daawadaan geemashan yararka ee dambaska ee diyaaradda laska qaaday canshuurta amoyeene, Hawiye ma iska hor baa u yaallaa? Ma giftarro waaweyn bay leeyihiin? Ma laha dee. Marka shalay hadda waan qabtay garyaqaan, madaxan dhulka ugu garaacay. Hadda hadduu soo fadhiisto madaxan dhulka ugu garaacaya. Wiigan haddaan saa u daba taagnaado, wallaahi wuu qaxayaa.
War laa dheeraa tahay, laa dheeraa tahay. Waxaa waaye waa aniga WhatsAppkayga waa haysaa, waxba share inay WhatsAppkayga igu soo dhafo waa dagaal waalimka ku jirto.
Waxba kuusoo sheergarayn mahayo inaad ero. Haddaad ka soo gaadhidna okay, haddaadan ka soo gaadhidna qof Hawiye anoo ka cararaya sheer dirsan mahayo. Ceeb bay igu tahay inaan qof Hawiye ah anoo hor fadhiyo.
May Gareeqaan, may waxaa sameynaya gareeqaan markaa la ciyaaraysa iyo soo share garay.
Niyo maya, wallaahi dabeecadeyda maaha anoo qof Hawiyaa la ciyaaraya inaan sheer dirsado. Daaroodnimo, Ogaadinnimo, Majeerteennimo, Laandheeranimo baa halkaa ku fadhiya. Dee haddaan badiyana waan badiyey.
Wallahi aan Arkin no, dadku waxay leeyihiin kugu fiirsa wallahi oo bilaahi oo talahana arag warabul ciza warabul kacba ee gabaraan live la saarnaa isee wallahi haddaan kasoo degay qolka iziyaan koray, wallahi ana waa arag iyo bilaahi caawa camal waa cabeysanabe. Haye bal Xuseen oo haye.
Aye, Daarood bixi soo qoray Xuseen deg deg badanaa, guul baad naga bixisay.
No, deg deg badnida.
War waa idinku qaatay, waa idinku qaatay, waa idinku qaatay, dhib malaha.
Xuseen deg deg badane. Xuseen ninkaas waxaa waaye waa inuu hiidka u gaarsiiyo isku dayayaa. Haddaa caytan hiidka ku gaarayo soo waa muudgal. Waxaa waa anaga aarsida shaqadeena waaye.
Niyo horta Jabra walaalkay baa tahay. Mataqaanaa ninkaas game markuu qof ka badiyo dhagahadal buu sameeyaa, wuxuu doono ku hadlaa, isaga isma oga, isagana waa iska xanaaqayaa oo wuxuu leeyahay in qalbigiisa la ilaaliyuu rabaa, in qalbigiisa la ilaaliyuu rabaa.
Dee ninkan dee ninkan laba TikTok ku joogin, asiga Daahir ay ahaayeen. Daahir waa saqiiray, soo ninkan qalbadiis inaa ilaalin loo kusbanay.
Dee annaga maana dhaline, annaga intuu wuxuu doonana dhaho. Teeda kale niyo aniga Jabro cillad baan ku arkay aniga riiqan. Cilladan ku arkay waxay tahay in la dhegaystuu jecel yahay. Wuu hadli, wuu hadli, 5 daqiiqa markuu hadlo, waktiga adiga aad hadli lahayd hiidkaa gaadhaya, wuu kaasoo dhexgelayaa, because hadal ma yaqaano. Inuu meega isku ilaaliyo mooyeene af Soomaali ma yaqaano. U fiirsada ninkaas, wuu hadli, markaad hadlaysid wuu kaa dhexgeli, because wuxuu og yahay IQ-ga, ma garanaysaa, inuu aad u yar yahay, wax garashadiisaa yar, because inaad duqaysid buu diidan yahay ood qalbiga aad ka farafaraysid. Marka wuu hadli, markaad hadlaysid wuu kaa dhexgeli. Raganimo uu muud ku galo, wax ku dhagaysto, aqli uu isku miisaamo, jawaab saxa ma laha. Waa inuu hadlo, markaagana uu dhex galo. War maxaa kugu dhacay?
War ani hadda canshuurteeda qadka igu xumaado dhaha, caawana game uu ciyaarayay. Soo marka qol meelahan ku gaadaan waan weydaynaya. Marka sug aaday canshuurtana ka qaadaan rabaa.
Ma canshuurtiibu ilaa iyo hadda bixin?
Canshuurta ma bixin ilaa hadda.
Dee in adeer uu ugu talagalay waxba ha game ha la ciyaarin dee marka waaye faraha ka qaad, okay?
May, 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 ama ilaa canshuurta soo bixiy aniga waa game ciyaari maayo ani.
No, wallahi billahi brother, kas buu kugu xumaynayaa brother, ma garata? Ku xumayn caadi ah weeye, maadaama shalay aad duqaysay ninkan uqdaduu qabaa, ma garatay? Meel aadan ka xisaabtamaynin oo ka xisaabtamaya. Ninkan waa xanuunsan yahay, uqdad buu qabaa, duqayntii shalay buu weli maskaxda ku hayaa, waad ka badisay. Wuxuu canshuurta u bixin laayahayna dee waa nabar iyo dhibaato haysata weeye. Marka dee ilaa uu canshuurtii bixiyo oo intuu qolka yimaado uu iskala bixiyo, dee qof la baadi kara ha noqon.
May, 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 xeerkaas sidaas eh, xeerkaas sidaas eh. Waa ku salaamaya Xuseen oo inaadeer. Dhiiqayso, dhiiqayso.
Ku rabo. Hawiyoo dhan, Hawiyoo dhan hal gifter waxay leeyihiin hadda, dee hal gamer bay leeyihiin. Ma annagaa u yeelay? Ubos gamer ma aha, hal nin basaa gamer oo ah. Hawiyoo dhan waa kaceen. Garyaqaan hadduu maanta shaashadda ka baxo oo saan u garaacayno geemasha uu naco, qof dambe oo Hawiye ah oo challenge geli kara ma laha. Halkaa nin baa challenge gala, halkaa nin baa game ka ciyaara, bas. Inta kale waa horaan soo cunnay, wallah wallah, inta kaleete waa horaan soo cunnay. Isagana wuxuu sameeyaa dee meeg la isku ilaaliyo iyo inuu asaga hadlo oo dhegaysatid oo isaga uusan ku dhegaysanin ma jecli. Qofka haddaan dhegaysto oon mood galo, timekayga waa inaan hadli karo, waa inuu isagana mood ii geli karo. Laakiin de qof aan hadalba garanayn, east kor baan iska salaamnaa, asxaab baan nahay, okay?
Maxay dhaafay?
Wallaahi waa caadi, maxaa haysaa? Wasab?
Xaalad sawa.
Wallaahi niyo waa kala degan tahay, inkastoon jeclaa aniga iyo adiga iyo laba qof oo kaleete inaan game aan ciyaarno maaragtay weekendi.
Oo goormo ah?
Hadduu Ilaah yidhaahdo dee Axadda.